Bismillaahi raxmaan raxiim. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uu heshiis saxiixay oo ku sheegay in mataqaanaa saraakiisha iyo ciidamada badbaado qaran ee ka hortegay waqti kororsigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee sharci darrada aan waxba lagu samayn karin oo aan la ugaarsan karin, haddana taliyaha ciidanka lugta, ninka la yidhaahdo ninkii qolow dadka Hawiyaha ku leyn jiray, Muqdisho ku leyn jiray, ilaa Jalaal Maxamed Biixi, ayaa waxa uu xilkii ka qaaday gaashaanle mataqaan dhexe ninka la yidhahdo Korneel Liibaan Madaxweyne oo saraakiisha hogaaminaysa ka mid ahayd. Wuxuu amray in Liibaan Madaxweyne la soo qabto. Sidoo kalena wuxuu geliyey mataqaanaa baafin soo qabasho dembiilayaal oo kasoo ka dhigay ilaaladii Liibaan Madaxweyne. Xilkiina waa ka qaaday buu yidhi. Raggii gala weeye ee mataqaanaa ee sayidka Biixi iyo nin la yidhaahdo mataqaanaa Cimraan Axmed Warsame waxay sidoo kale soo saareen wareegto ay saraakiishii ciidanka badbaado qaran ay leeyihiin waa laga joojiyey shaqadii, xaqii xaquuqda waa laga qaada, ma laha, waa dembiilayaal, ha la soo qabto. 22-ka bish soo saareen, bisha May 2021-kii. Waxaa ka mid ah saraakiishaas ciidanka badbaado qaran Cabdulaahi Mire Cabdulle Barre, waxaa ku jiro Cabdishakuur Xuseen Xasan, Cabdulqaadir Cismaan Maxamed Amiin, Shucayb Muumin Xasan Cali, Cali Xasan Maxamed Faarax, Xasan Maxamed Yuusuf Axmed, Axmed Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, Naaji Cabdiqaadir Jimcaale, Cabdinuur Cali Xaashi, Yaasiin Kulmiye, Cabdi Maxamed Yuusuf Axmed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Shirwac, Cabdiqaadir Tahliil Cabdulle, Cabdiqaadir Tahliil Cabdulle, Cabbaas Garaad Cabdiraxmaan Maxamed iyo Canaan Cali Salaad Yuusuf. Xaquuq ka joojin saraakiil xigeenno iyo askar, sarkaal xigeen, sarkaal xigeen, sarkaal xigeen, deble, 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 raggaas wey. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May, waxaa xaquuqdii laga joojiyey saraakiil xigeennada iyo askarta magacyadooda hoos ku qoran yihiin, maadaama ay ka maqan yihiin goobtooda shaqo. Haddaba taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka 37aad misla toddobaad maa qafarta iwer ee buri askarta hoos ku xusan baxsadka ah, waxaa la faray ciidanka booliiska in ay soo qabtaan askarta baxsadka ah ee hoos ku qoran si loo horgeeyo sharciga. Saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada iyo dableyda ku qoran halkaas waxay fareen ciidanka xooga, ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu faray in lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Maxamed Xuseen Rooble ma ka aamusayaa, ma ka jawaabaya? Farmaajo waa rafanayaa, saraakiishiisa Maryaxaankana waa rafanayaan, raggaanna waa qabiil. Maxamed Xuseen Rooble isagaa ballan qaaday ee Biixi xilka ma ka qaadayaa mise kama qaadayo? Jawaabta 4 saaca laga sugayaa. Haddii uu Maxamed Xuseen Rooble ka jawaabi waayo, annagaa ka jawaabayno. Ciidankana waa diyaar. Wax walwalaya walaacaad qabi kartaanna ma jirto. Nin Mareexaan ahoo qorlow dadka iiga lay jirana wuxuu qaban karaya. Warkuna intaasuu ku dhan yahay. Dadku waxay barteen in wax la humbuhumbeeyo, afduubnaas lagu hadlo. Maryaxaankii broogada ka yimid oo ciil qabo oo Siyaad Barre maxaa loola dagaalay weli u qabo haydan gumaadee. Lagulama hadli kara af diblomaasiyad, xanyahaga la fuulaya, isaga celinaya. Liibaan Madaxweyne haddii wax laga qaadi karo waa kaa. Saraakiisha kale halka ku qorna waa joogaan hadduu Biix wax ka qaban karo, laakiin waxaa la xurmaynayaa Maxamed Xuseen Rooble. Jawaabna asagaa laga sugaya. Daari Cali soo dabaysha geedaha marxda ciyaarsiso, ha biqlayso, ha dhaqlayso, ha dhaqlayso, ha baba.